Xuska dhalashada nebiga, nabadgelyo naxariistii korkiisa ha ahaatee, ayaa si weyn looga xusay magaalada Berbera iyo nawaaxigeeda iyo guud ahaanba deegaanada gobolka Saaxil. Culimaadudiinta ayaa tan iyo habeenkii xalito ka rogaya masaajidada iyo meelaha maqaamada ah digriga Ilaaha iyo salliga nebiga, nabadgelyo naxariistii korkiisa ha ahaatee. Culimada ayaa waxa ay sidoo kalena ka warramay isbeddelkii la yaabka lahaa ee ka dhacay adduunyada xilligii dhalashada nebiga, oo adduunyada laga wada dareemay inay wax weyne ay kusoo kordheen. Culimmadu waxa ay sheegeen in shayaadiintii kasoo warramaysay samadu amaba waxyiga dhegeysan jirtay ay samadii kasoo yaaceen, islamarkaasina markii adduunyada ay yimaadeen ay sheegeen inay samadii laga soo eriday, islamarkaasina ay weydiiyeen bar waxa ka dhacay adduunyada. Sidoo kalena waxaa la yaabka lahaa ee xilligii dhalashadii nebiga dhacay waxaa ka mid ahaa dumitaankii boqortooyadii Kisra, iyo weliba in Maka iyadoo la joogo laga arkay halkaasi geeli ka cabayay dalka Ciraaq, gaar ahaan magaalada Basra. Culimmadu waxaa kaloo ay sheegeen waxyaabaha la yaabka lahaa ay ka mid ahay sidoo kalena in dhul ooman ah oo dadku ay ku haraadanaayeen ay ila biyahay ay ka dilaaceen xilligii dhalashada nebiga calayhi salaatu wasalaam, nabadgelyo naxariisi korkiisa ha ahaatee. Nebigiisu baraay laguma soo koobi karo mucjisooyin ka dhacay adduunyada guud ahaanba dhalashadiisii iyo xilliyadii ka dambeeyey ee nebigu uu noolaa. Waxaana la wada ogsoon yahay inuu ahaa khaatimul ambiyaai wa mursaliin, nebigii ugu horreeyey uguna dambeeyey nebiyada. Waxaa kaloo ay culimmadu aaminsan yihiin inuu ahaa nuur samada jooga ka hor intii aanu dhalanin nebigu. Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan, TV-ga qaranka Somaliland, Berbera.